TV-ga Fox News ee laga leeyahay dalka Mareykanka ayaa baahiyay in dowladda Islaamiga ah ee Iiraan ay mas'uul ka ahayd weerar mug leh oo lagu qaaday Israa'iil. Weerarkan oo ahaa dhinaca internetka ayaa lagu bartilmaameystay nidaamka tamarta iyo biyaha Israa'iil. TV-ga oo warbixintiisa sii wada ayaa sheegay in dowladda Iiraan ay isticmaashay kombiyuutarro laga leeyahay dalka Mareykanka si ay u jabsato xogta tamarta iyo biyaha Israa'iil. Wakiil wareedka arrimaha dibadda ee Fox News ayaa bartiisa Twitter-ka ku baahiyey in saraakiisha Mareykanka ee ku howlan baaritaanka weerarkani ay ka gaabsadeen inay bixiyaan xogta la xiriirto baaritaankooda. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil oo daantiisa ka hadlayay weerarkan ayaa Iiraan ku eedeeyay inay weerar joogto ah ku hayso dalka Israa'iil, balse Israa'iil ay leedahay awood difaac oo adag, sida uu warka u dhigay. Ma ahan markii ugu horreysay ee Iiraan lagu eedeeyo weeraro ka dhana Israa'iil, balse waxay arrintani noqotay mid soo laalaabatay tan iyo markii Israa'iil iyo Iiraan xiriirkooda uu sii xumaaday.